Dhawaad muddo 2 sano iyo badha uu ifka joogay, ilmahan yari waxa uu la dhibaataysan yahay xanuun asiibay. Qoyskoodu waa danyaro, waxay ku nool yihiin xaafadda barakacayaasha ee Malowle ee galbeedka magaalada Hargeysa, mana awoodaan wixii ay dhakhtar ku geyn lahaayeen.
Halkan kaamkan waa kaam barakacayaala, dad danyari ku nool yihiin. Waxaan u imi runtii, waxaan u nimi qoys danyara. Ilmahan yarina waa ilmo yaroo xaaladiisa markii aan arkay runtii aan aad uga naxay. Sidaad arkaysaan ma hadlayo, xaaladda uu ku sugan yahayna waa xaalad runtii qof kasta markuu arko uu ka argagaxay. Ilmaha yar waa paralyze. Markaa waxaan samayn doonaa, halkaasaan dhigi doonaa, ila socda si aad u aragtaan. Adeer, kaalay, istaag, kaalay. Daawadayaal, sidaad arkaysaan ilmahan yar waa ilmo yaroo xanuunsanaya. Muddo 2 sano iyo 5 bilooda ayuu paralyze yahay. Hooyadii baa ila joogtay iminka, waan waraysan doonaa.
Ilmaha yar wuxuu xanuunsanay muddo 2 sano iyo 5 bilood ayuu dhulka yaallaa. Cudurkiisa de waxa weeyaan dhakhaatiir oo cadaysa mooye anuu kama warrami karo. Ilaahay ilaah baa ku keenay, Ilaahay baana cudurkana keena qaadana. Laakiin waxaa jirta inaanan waxba u haynin, waxaan dhakhtar ku geeyay, waxaan meel ku mariyo toona iyo waxaan ku daryeelo toona. Halka aan deganayna aan tabarrucaad ku deganay.
Waxaanu la kulannay ilmo yaroo xaaladiisu aada u liidato. Runtii Ilaahay baa caafimaadka bixiya, Ilaahay baana caafimaad darrada keena. Waxa weeyaan waxaan si naxariis leh uga codsanayaa ganacsatada iyo dadka waxa weeyaan Ilaahay maalka siiyey iyo dadka muxsiniinta ah inay soo caawiyaan ilmaha yar ee waxa weeyaan caafimaad darrada la jiifa ayaan ka codsanayaa. Waxaan kaloo ka codsanayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay dunida dacaladeeda ku sugan yihiin inay ilmaha yar soo caawiyaan.